Guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay si rasmi ugu gudbiyeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo hay-adaha ay khusayso ururada markaasi u tartami doona doorashooyinka soo socda ee axsaabta qaranka. 10 urur oo ah ururada madaxtaabashada ku soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hore ayay u gudbiyeen. 13-kaas ayay sheegeen inay ka mid noqon doonaan kuwa u tartamaya in ay dalkan saddex xisbi ay yeeshaan marka la gaadho doorashada ururada. Guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka, Mudane Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, ayaa isagu halkaasi ka hadlay oo tiriyey tirada ururada markaasi ay ansixiyeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii Noofembar 2022 qaraar go'aan ka soo baxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka oo ku saabsan soo gudbinta liiska ururada iyo axsaabta buuxiyey shuruudaha ka qaybgalka doorashada saddexda xisbi qaran. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 9aad faqraddiisa koowaad iyo faqraddiisa labaad, iyo isla dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 22aad faqraddiisa labaad, markaan aragnay xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda, xeer lamber 14/2011, qodobkiisa afaraad faqraddiisa saddexaad xarafkeeda ja oo jidaynaya muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabanta taariikhda liisanka la siiyey. Markaan aragnay in muddada dhaqangalka liisanka saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Waddani ee maanta jira ku dhammaanayso 26-ka Disembar 2022. Markaan aragnay qodobka 20aad faqraddiisa labaad ee xeer lambar 14/2011 oo jidaynaysa shuruudaha looga baahan yahay xisbiyada qaranka ee jira, kuwaasoo u soo kala gudbiyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda shuruudahaas sidan soo socota: UCID oo soo gudbisay 17-kii Sebtembar 2022, Kulmiye oo soo gudbiyey 18-kii Sebtembar 2022, iyo Waddani oo soo gudbiyey 19-kii Sebtembar 2022. Markaan aragnay natiijada ka soo baxday diiwaangelintii ururada siyaasadda ee ku xusan go'aanka guddiga, tixraaciisuna yahay 8122, kuna taariikhaysan 6dii Noofembar 2022, kaasoo lagu ansixiyey sagaal urur siyaasadeed oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa inay ka qayb qaataan doorashada axsaabta qaranka. Markaan aragnay xukunka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ee tixraaciisu yahay MS 1115/2022, kuna taariikhaysan 17-ka bisha 11aad 2022, kaasoo maxkamaddu ku amartay guddiga diiwaangelinta in urur siyaasadeedka Talo Wadaag ku daraan liiska ururada gudbay ee loo gudbinayo Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Annagoo tixgelinayna waajibaadka xilka iyo awoodaha uu guddiga siiyey xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku, xeer lambar 14/2011. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii Noofembar 2022 halkan si rasmi ah idinku soo gudbinaynaa liiska ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee buuxiyey shuruudaha ka qaybgalka Tartanka doorashada axsaabta qaranka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku u qaban doono doorashada axsaabta qaranka, waana sidan soo socota magacyadoodu: 1, Barwaaqo; 2, Hillaac; 3, Horseed; 4, Kaah; 5, Kulmiye; 6, Mideeye; 7, Ogaal; 8, Rajo; 9, Shacabka; 10, Talo Wadaag; 11, UCID; 12, Waaberi iyo 13, Waddani. Waxaa halkan ku lifaaqan go'aamadii guddiga diiwaangelinta iyo go'aankii maxkamadda sare. Wabilaahi towfiiq.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.